Gurigii sare Cabdullahi Yariisow.
Soo dhowo, soo dhowo saaxib.
Aan dheer wareysyadaan ku taxanahay. Wadaa ku jirtaa, hore soc saaxib.
Bac khafiif ay ku xiraysaa caawa.
Waxaa aad u batay sanadihii dambe marka qofka hibadiisa ama shaqadiisa lagu ammaano ama lagu dhiirigeliyo inuu u qaato wax aan run ahayn.
Dhaqtar Cabdiraxmaanow, nin bulshada ma wax badan u hayaa tahay niyo bulshada waxaa u heys halkeeda ka wadniyow. In badan waa lagu ammaanaa xayeysiintaada ina soo gaarto bulshada meesheeda ka wad saaxib macaan. Wareerisa ma ahan wax la hubo waay saaxib.
Gurigii sare Cabdullahi Yariisow.
Soo dhowo, soo dhowo saaxib.
Aan dheer wareysyadaan ku taxanahay. Wadaa ku jirtaa, hore soc saaxib.
Bac khafiif ay ku xiraysaa caawa.
Niyo abkey, maasha Allah, ganacsigaada wax fiican waaye, bulshada wax fiican baad u keentaa, aad baan kugu dhiirigelinayaa.
Si fiican. Sidoo kale adina aada umahadsantahay, laakiin waxaan u maleynaa inaad bac khafiif igu xiraysa.
Erayada kale ee dhallinyaradu u garanayaan wareerisada waxaa ka mid ah bac khafiif iyo kawaalid iyo waxyaabo la mid ah. Wariye Cabdulaahi Yariisow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaan weydiiyey sababta ay u aamini waayaan dadka markii lagu ammaano howlaha ay hayaan.
Sucad, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad aad u kaftan badan, dadka ka waala, xadaari ah, ilbax ah. Mararka qaar howlaha aad qabanaysaa laga yaabaa in adiga si qurux badan aa u qabanaysin, laakiin ayaga aad ay kaaga waalayaan, taasoo u dhigan in mararka qaar laftirkaada aa aamini weyso waxa aa qabanaysid, in lagu dhaho adiga caadi ma ihid, howshaan howsha aa qabanayso waxa waaye innaba lama arkin. Marka mararka qaar waxaa u malaynaysaa kii ku ammaani lahaa xataa inuu wax kuu qarinayo, marka shaki badanaa muujinaysaa.
Waxaa xusid mudan in bulshada inteeda isticmaasha erayadaasi ay u badan yihiin dhallinyaro. Maxaa keena in dadku been abuur ama kawaalid ay u qaataan markii lagu dhiirigeliyo howlaha muhiimka ah ee ay bulshada iyo naftoodaba u hayaan? Waxaan su-aashaasi hordhigay Bisle Xasan Maxamed oo ka mid ah dadka wax ka qora arrimaha bulshada.
Waa mahadsan tahay Sucaad iyo TV-ga qaranka. Haddii oo maxaa la yidhaahdaa loo aan usoo jeesto jawaabta, waxa ugu fudud waxaa waaye marka laga hadlayo dhiirigelin, waxaa jira waxa la dhaho conscious iyo impotence. Marka conscious impotencyga waxaa waaye qofka inuu og yahay inuu fiican yahay oo uuna fiican yahay. Marka waxaa jira waxyaaba kasoo horjeeda oo la yidhaahdo unconscious impotency, inuusan qofka ogeyn inuu fiican yahay, laakiin uu fiican yahay. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhaho unconscious unimpotency, oo ah macnaheeda inuu qofka uu ogeyn inuu fiican yahay uusan fiicnayn. Waxaa kaloo jiro waxa la dhaho conscious unimpotency. Qofka waxaa laga yaabaa inuu u haysto inuu fiican yahay laakiin uusan fiicnayn. Marka jawaabtu waxay imaanaysaa midda ah unconscious impotency ay imaanaysaa. Qofka marmar ma aaminayo, ma oga inuu fiican yahay laakiin wuu fiican yahay. Dhinaca kale waxay noqonaysaa bulshadii oo u badatay mujaamilada iyo munaafaqadda, oo waxaadan ahayn maxaa la yidhahdaa lagu sheegayo, lagu leeyahay oo wax kasta waa samey kartaa, wax kasta adigaa ah. Waxaadan ahayn marka lagugu sheego dhowr mar, wixii waxay kula noqonayaan wax iska caadi ah.
Haddaba sidee lagu soo celin karaa kalsoonida ah in dadku ay aaminaan shaqooyinka muhiimka ah ee hayaan ee lagu ammaano ama lagu dhiirigeliyo, si ay booska uga baxdo arrimaha backafiifta ama wareerisada ay dhallinyaradu u garan ogyihiin?
Sida ugu fudud horta, haddii aad tiraad bulshada siday u nool yihiin aan la falgalayaa, way kugu adkaanaysaa in aa fahantid. Laakiin marka adiga is ogaatid dadaalkaaga iyo rabitaankaaga iyo rajada aad ka qabtid waxa aa qabanaysid intay la ekaanayaan ay ku xiran tahay. Bulshadan way fiicnaa leedahay inay maxaa la yidhahdaa munaafaqada ka daayaan oo qofka wuxuu ku fiican yahay keliya loo sheego, laakiin wuxuusan ku fiicnayn aanan la dhihin xataa waa ku xun tahay ee laga aamuso. Saasay ku fiican tahay sida aniga is leeyahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.